Weyn kusoo dhaweynay suldaanka guud ee Suldaan Xaydar Suldaan Suufi. Waxaana ku weheliya soo dhaweynta Suldaan Cabdulla Sayid Maxamuud Baanafunzi, gudoomiyihii hore degmada, ee odayaasha dhaqanka, baxda saxaafadda, gudoomiyaha deegaanka Maringuway, ee ururka hoyooyinka iyo ururka dhalinyarada. Si wada jir waxaan ku leenahay, suldaan, kusoo dhawow.
Chinazo furaha khasa kuwachinilo sultan gudi yitu Sultan Haidar Sultan Sufi pamoja na sultani vitu uko naye Abdullah Banafunzi, godomeha ya degmo na mamasuli wengine wote wako hapa, tarafu ya amni na tarafu yingine. Chinakuambira mbele chinakinshukura baadhi ya mujitu chinakinambira jazakumullahu khair.
Suldaanskii ka dhaweeyaay labada afba skii ka dhaweeyaay, afkii taliyaha saldhigii, afkii taliyaha booliiska gaarba sika dhawaaw kii dhahaay. Maadaamaan hadda teegin dhammaan laamaha amniga ana ku teeginana, may kii dhahayo suldaan soo dhawow, skii wada dhaweeyaay.
Bandiroodi nuuraasi hanagsane.
Dastuuri nidaam laantiyo maynagaadayo. Oy daababeengelisa. Oy daababeengelisa.
لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله. أول إله baa mahad leh. Bacdamaa waxaan rabaa maanta 30-ka bisha toddobaad 2024-ka, anigoo Aadan Cumar Madoobe Aadan Yare, gudoomiyaha degmada Baraawe, suldaanka guud, Suldaan Xeedar, Suldaan Suufi, Suldaan Xeedar, Suldaan Suufi, Suldaan Muye, Suldaan Cabdulla Baanafuus, kusimaha taliyaha saldhigga degmada Baraawe, ahna taliyaha ciidamada gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed booliiska. Halkaan maanta waxaan u joognaa inaan odayaasha dhaqanka iyo haweenka, saxaafadda, guddoomiyaha beesha Mariin Gubaay, isku duwaha degmada diinta iyo awqaafta, dhammaan beel. Halkaan maanta waxaa u joognaa inaan soo dhaweyno Suldaan Xeedar, Suldaan Suufi, Suldaan Munye oo safarkiisa shaqo markii labaad ku yimid degmada Baraawe, caasimadda Koonfur Galbeed, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Suldaan, waxaan ku leenahay soo dhawow. Mar labaad inaad nagu soo laabata farxad bay noo tahay. Gacmo furan ku soo dhawow. Kolley ayaan dhaweeta markaad timid nabadeyntii aad samaysa waa ku diirsanay. Maantana walax ka badanaa kaafilaynaa haddaan nahay reer Baraawe ama ahaan rag iyo dumar. Dadka qaarkooda imaatinkooda xoogaa waa la dhibsadaa, laakiin adiga imaatinkaaga aadaa loo jecel yahay, maadaama annagoo daraata afkii dabada isaga xiran na kala furtayoo meel fiican na dhigtay. Maantana kolley walax baraka qabaan kaa rajeehaynaa. Suldaan, soo dhawow. Mikrofoonkan waxaan kusoo dhaweynaa guddoomiyaha degmada Baraawe, Cumar Sheekh Cabdi Cusmaan Xerow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada dhammaantiin, odayaasha dhaqanka iyo dhalinyarada iyo haweenka, dhammaan soo dhowaada. Mayna ateeginoy maalintan soo dhaweyntii suldaanka guud, Suldaan Xeydar, Suldaan Suufi, Suldaan Munye Dheere ateegina. Suldaan, maykii dhahaynoy soo dhawow. Muddada gaaban ada noo maqanayti iyo wali warbixina ada niisiyayta adasa niisayta una reega may dhihoy degmada Baraawe amnigii in una ku shaqeyna ateegana, har i hamiina ateegana, waana shaqeeyayna. Ee wal dhibaato hadda ku dhiida ma jirto. Hadii aad abata ilaa dhatan reegaa wal dhib maku dhiina. Amniga saxana heg guud ateegana, dhammaan laamaha amnigana may ateeganayno in ku shaqeeyaan degmada Baraawe. Mayna ii ka ogaaytooy markaada budget in aan ahaaye taliyaha ciidanka booliiska gaarka. Hadda markaada kooytana mayse ka kororoy in aana nagada kusimaha taliyaha saldhigga ee degmada Baraawe. Suldaanskii ka dhaweeyaay labada afbaskii ka dhaweeyaay, afkii taliyaha saldhigii, afkii taliyaha booliiska gaarba, sika dhawaaw kii dhahaay. Maadaamaan hadda teegin dhammaan laamaha amniga ana ku teeginana, may kii dhahayo suldaan soo dhawow, skii wada dhaweeyayna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. 30-ka bisha toddobaad 2024-ka, maanta degmada Baraawe waxaan ku soo dhoweynay Suldaan Xeedar, Suldaan Suufi, Suldaan Manye, oo garoonkana ku soo dhoweeyey Suldaan Cabdulle Baanafuuse iyo odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, maamulka degmada, wasaaradaha kala duwan, bahda saxaafadda, ururka haweenka, ururka dhallinyarada. Waxaan leenahay suldaan soo dhowow, aadaan kuu soo dhoweynaynaa. Suldaan, waddanka waa nabad, degmada waa nabad. Intaad baxday gadaashaa waxaa yimid wasiirka amniga, Wasiir Xasan Maxamed Cabdiqaadir. Shaqo weyn uu qabtay, maasha Allah. Wuxuu isku keenay taliyayaasha qeybahooda kala duwan, saraakiisha, saraakiil ku-xigeenada, debleyda dhammaantood. Suldaan, degmada waxay ahayd ayaamaha waxaa la gaaray in laga qaxo degmada, dadka ay wada cabsadaan, sababtoo ah meel kasta xabadaa ka dhacayso, qof kasta xabadaa iska tuuraayo. Alxamdulilah, siduu wasiirka u yimid, Ilaahay mahadi, Ilaahay aan kuu mahadanaynaa. Wasiirka aad uu u mahadsan yahay. Waxaa dhacday hadda hal qof hadduu xabad tuuro 7 beri inuu xirnaado, sharcigaa la soo saaray, maasha Allah. Marka aadaan ugu hambalyaynaynaa suldaan, intaasaa kaa dambeysay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi araxmaani araxiim.
Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah. Amma ba'd, awalan, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Leo alhamdulillahi rabbil alamin, chinamshukura Mojitu, chinazo furaha khasa kuwa chinilo sultan gudi yitu, Sultan Haidar, Sultan Sufi, pamoi na sultani witu uko naye Abdullah Banafunzi, godomeha ya degmo, na mamasuli wengine wote wako apa, tarafu ya amni na tarafu ingine, chinakuambira mbele, chinakinshukura baadhi ya Mojitu, chinakinambira jazakumullahu khair. Mini hakika maana nta iwaliko amani, amani mbovu iwaliko, lakini isa alhamdulillah, tangu maana ya sultani aziro, vushiro, baadaye iro waziri ya amni, muyi iwele kana mai, alhamdulillah, ntaku rasasi inakulo, ntaku apsi, wala ntaku chintu. Kila masku sila rasasi, washkulo watu, mobili, chituluka jawabu ningi hadithi karka muyi. Lakini kasa iya asi chinakodo takribu, maana tena ni ayamu, karka muyi amni, masha Allah, ntaku ayi diwata, ntaku ayi rasasi inakulo, ntaku muntu na khatulu kudarowa, tangu idhani idanganyiza ifanyiza isku dafu, wote wao walesanyiza, wafanyiza pamoi, muyi iwele amani, alhamdulillah. Nasi kodhi maana kufanywa ningi, so sura sikodhela ningi, Sultan Haidar, Sultan Sufi, chinakhambira igema, karka muyi uamini, pamoja na Sultan man Abdullah, Abdullah Banafunzi, naye ni sultani yitu ya degani bauko, na madhahadha wote wako apa chinakinambira amani chidadharateni, amani ni chintu shukuru, amani chiza kuwako, ntayiko hayati. Insha Allah wa taala, nasi wazee ahani wa dakhani, yasi chinakhadiro masku na muntu chinakudadharata, jisa muyi witu maana kichwela muyi sura, muyi wa amni, lakini alhamdulillah, isa ntayiko dibu kasa iyi, na watu maana wanakutishotishowa, kambilo mini yiko lamna ile, mini yiko jisa sura, sichiko na madamu hafi ufaka waktiwe, kewa madamu mubloni muntu ama hafika waktiwe so kwa shifire, sintachiko bagara kanti. Miaka yote chiko karka muyi witu wamini, alhamdulillahi rabbil alamin, na nani takhadira kuya muyi winu wamini, muyi ni amani, taku dibu, alhamdulillah. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Bismillah. Bismillah, waxaan halkan ka salaamayaa marka koowaad Suldaan Xaydar, Suldaan Suufi. Marka labaad suldaanka, Suldaan Cabdulle Baanfuusi, taliyaha gaarka, guddoomiyaha degmada, guddoomiyihii hore ee degmada Baraawe, odayaasha dhaqanka dhammaantood sida Baraawi, saaxiibkay geeskayga taagan, Samburow, dhammaan Abukar. Sidoo kale waxaan halkan aan ilaaway, muxuu ahay, isku duwaha wasaaradda awqaafta iyo diinta, guddoomiyaha Maringawaay iyo dhammaan bahda saxaafadda. Waxaan leeyahay, waa maalin aad iyo aad u wanaagsan. Aan soo dhaweynay suldaankeenii, Suldaan Xaydar, Suldaan Suufi, garoonka degmada Baraawe ee dahabiga aan ku soo dhaweynay. Kabacdina aan imaanay hoolka weyn ee suldaanka ee gurigiisa, oo maanta aad iyo aad dadweyne fara badan oo ay joogaan, sida ururka haweenka, ururka dhalinyarada, dhammaanteen aan meesha kusoo wada dhaweynay, odayaasha dhaqanka. Waxaa ka dhacday soo dhaweyn aad iyo aad u qurux badan. Suldaan, waxaan leeyahay soo dhawaaw degmada, degmadaada waaye. Wax badan oo la koobi karin ayaa u qabatay. Aan maanta lagu soo koobi karin, nabadeen badan ayaa ka qayb gashay, ayaa ka qabatay, waana lagu guuleystay. Degmadii hadda way degan tahay, maasha Allah, wax badan ayaa laga qabtay. Booliska iyo kulli maamulka degmada Baraawe way mahadsan yihiin. Anigoo ka socday golaha deegaanka degmada Baraawe, xubin ka mid ah golaha deegaanka degmada Baraawe, ahna guddiga howlaha guud ee degmada Baraawe. Waan mahadsantihiin.
Reer Baraawe hadday yihiin odayaasha dhaqanka iyo hadday yihiin mas-uuliyiinta degmada uu hogaaminayo guddoomiyaha degmada, ururka haweenka, ururka dhallinyarada, ganacsatada iyo culamaa udiinka, dhammaantood maantay waxay u taagan yihiin inay soo dhoweeyaan suldaanka guud ee deegaamada lagu tilmaamo Galweyn iyo Goobweyn inta u dhaxayso, suldaankooda Suldaan Xaydar, Suldaan Suufi, Suldaan Muye. Way ku mahadsan yihiin qariibka badan iyo soo sugidda badan ay asiga sugeen. Wakhti ka bacdi Ilaahay waana soo gaarsiiyey. Suldaan, waxaa ku leenahay soo dhowow, ku soo dhowow deegaankaaga iyo dadkaaga iyo dalkaaga. Insha Allah tacaalaa, imaashahaagii hore waa lagu qaboobay, waa lagu najaxay, degmadana aad iyo aad ayay isku raacday. Haddana waxaa kaa sugaynaa imaashahaaga mid khayr badan inuu yahay, wixii noo dhimanna aad noo dhammaystiri doontid insha Allah. Soo dhowow suldaan, ku soo dhowow dadkaaga iyo dalkaaga. Waxqabadka adiga aad samaysay mid ka sii ballaaranna waa kaa sugaynaa insha Allah tacaalaa.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta taariikhda ee 30-kii bishii toddobaad 2024-ka waxaan garoonka weyn kusoo dhaweynay suldaanka guud ee Suldaan Xaydar Suldaan Suufi. Waxaana ku weheliya soo dhaweynta Suldaan Cabdulla Sayid Maxamuud Baanafunzi, guddoomiyihii hore degmada, odayaasha dhaqanka, baxda saxaafadda, guddoomiyaha deegaanka Maringuway, ururka hoyooyinka iyo ururka dhalinyarada. Si wada jir waxaan ku leenahay, suldaan, kusoo dhawow. Runtii maalmahan waa naga maqneeday, howlo shaqaad ku maqneeday, maantana kusoo dhaweyneynaa. Waa soo laabashadii runtii, manaa dadkii iyo deegaankii ay ku sugayaan. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idinkii maalmaha joogtid inaan iswareysan doono xaaladaha guud ee degmada, wixii nagu soo kordhay naga wareysatid, wixii nagu soo ziyaaday naga wareysatid, waxaa noo wadana insha Allahu tacaala aan kaa wareysanayna hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Suldaan, aadaa u mahadsan tahay. Maanta kolley soo dhaweyn leba insha Allahu tacaala. Aad iyo aad u mahadsantiin.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo ni mwezi tarikhi 30 mwezi wa 7 Julai, chiko maanaye leo chiwaliko karka aeroporto Yamini, chimegesha Sultan Haidar Sultan Sufi Sultan Munye Dera, guddoomiyaha degmada, taliyaha, kusimaha taliyaha booliiska na taliyaha gaarka, odayaasha dhaqanka, nani na niniwami spendi kinambira nibantakhadira kudharmetira insha Allah. Chimegesheze sultani mbele kamba isa waliko na oshele Baidoa, oshele Muqdisho na isa ile insha Allah ile ka barnaamiji ningi ziko insha Allah wa taala shitakulinda kake kichambira na insha Allah wa taala uko hata ziara za Maalim Nuri takiingiza na barnamiji ningi zingine ziko na kole khambira sultani waziri ilo chinumecho waziri amniga Waziri Abdulqadir Hasan Abdulqadir naye fanyize kazi sura insha Allah wa taala na warbixini titakpata karka fadi isa ii ni maegesho tu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، Guddoomiyaha degmada Baraawe ahna duqa magaalada, taliyaha booliiska gaarka ahna kusimaha taliyaha booliiska, odayaasha dhaqanka, suldaanka, isuduwaha arrimaha diinta iyo awqaafta, ex guddoomiye degmada Baraawe, baxda saxaafadda, hooyooyinka, dhalinyarada, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan ka bacdi, maanta horta waa maalin oo farxadeed et oo mar labaad oo Baraawe ana kooy hin faylnas la i dhowey. Marka mayna i kooyey haddana hool adduunka hidiitayba mise dhammaada hool sidireerle mar kasta kulli la i baahan hool. Marka hoosha ebedkay mise dhammaad. Marka haddana hool i koyna insha Allahu wa tacaala haddana hooshaas inaa un qabanno. Maana midda kale, markii aan inta ku baha madaxweynaha Koonfur Galbeed, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdulcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ilkuluna salaantasina deersiy ana. Marka walaagi un qabanna isheegna usun agari. Marka kadibna markii warbixintii aan siiyo usun may dhahee markii Baraawe bata odayaasha ii kaslaan kulli macal maamulka kulli ii kaslaan hadaa dhehe, maamulka, odayaasha, maana shacabka degmada Baraawe kulli ii kaslaan hadaa dhehe. Marka salaantayna mar labaad iskii wadaay. Marka inaa oo qaadan wane taas. Midda kale, runtii howl badan soo qabanna, howshaas maana isin garab ii ka siitan, maana isin ahayne maana howshaas aan ma qaban lahayna. Marka taasna Ilaahay nii garab jali howshaas, maana Ilaahay mayse ka nii fududeey.
Hin fayl maana hooshitaan Ilaahay maniki eewayna, maana waajibkaan maana gudana. Haddin mar labaad wana aan soo nagada. Bacdi kiikna ay kooye wasiirka amniga iyo taliyaha daraawiishta Koonfur Galbeed lamaadiyo. Marka howl badan na qowadan, wasiirka howl badan qowi, amniga degmada Baraawe usun dhammaystiri, walaagi la i baahnahay kulli maana usun waajibkay ku bayi. Marka amniga Baraawe hadda 100% salka jiifi kar. Taasna rag ku shaqeey. Mahaddana ay isku lehe madaxweynaha Koonfur Galbeed, us mahad isku lehe. Sababtoo ah marka socodka kulli la dareeraay madaxweynaha maana ogayn maana wal maana suuragal mase nagada. Marka taasna mahaddaas madaxweynaha isku lehe. Marka insha Allahu watacaala kulley hadda maalintan aan kooyo haddin joogo walaagi warbixin eh aan haay, haddin mar labaad maana si isiino insha Allahu watacaala. Had soo dhoweyn low maana howl mu dhobto, mar howshan badanta insha Allahu watacaala. Haddin si wada jir ah si qoban walaagi dhimina si dhammaystirna. Wabilaahi towfiiq, wasala Allahu calaa sayidina Muhammad, alxamdulillahi rabbil caalamiin.